Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu. Jimco wanaagsan. Waxaan halkan kusoo gudbinayaa geeraar yar oo ku socda ummadda Soomaaliyeed iyo, maxaa ku dhahday, Hiraab iyo Muduloodba, oo aan uga digayo dhagarta Xasan Sheikh iyo meesha uu dalka ku wado. Waana kan ee sii gudbiya oo gaarsiiya. Kani una gumayno, kani una gumayno, dalka wuu gadayaayo, gasaxalada haysa intaanu nagaynin gidigan banaasin. Guurtiyay wadartiin iyo guud ahaanba dadweyne, halku geeyay Ikraan goobkasi halisaysan, godeer buu qodayaayo, waa gaban la ijaarto, geyigu halligaayo haddii aan laga gaadhin, geyigu halligaayo haddii aan laga gaadhin, guunimaan dhaxlaynaaye guud ahaan ummadeenna, gaar ahaan Muduloodow, idinka gacalkiise gacan maad qabataani, gacanta maad qabataano, garba dubu xidhaano, waajib maad gudataano, guulaba idin faraaye goobta maa la badbaadiyoy, guulaba idin faraaye goobta maa la badbaadiyo. Waa guula, waa amarkiiso gurboodkeenna carruurta haddaynaanu gargaarin geli mayno fardowsay. Gefka aynu arkayno guule wuu ka cadhoodo, goobxun baan tegaynaaye, gacalkeenna dhammaan iyo goobta maa la difaacoy, gacalkeenna dhammaan iyo goobta maa la difaaco. Ilaahay ha garansiiyo ummadda, waxa weye, maxaa ku dhahday, Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaanna waxa weeye dadka jooga Xamar iyo, maxaa ku dhaha, koonfurba, inay waajib gutaan, ummaddana ay u kacaan oo ay ummadda badbaadiyaan, oo sharafta iyo karaamada iyo, maxaa ku dhahday, islaamkaba, islaamnimadaba iyo damiirka wanaagsanba ay ka shaqeeyaan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.